Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste sida. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa laba qodob oo muhiima oo gebi ahaanba ku saabsan waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Qodobada aad sida weyn ugu maqli doontaana daawadayaal waxaa ka mid a wargeysyada caalamiga ee ugu afka dheer aan idhaahday dunida waxyaabihi ay ka qoreen gebi ahaanba xaaladda Itoobiya iyo waqooyiga waynu ku qada dhigi doonaa, iyo weliba aan idhaahdee ninka lagu magacaabo Jawhar Maxamed oo ka mid ah mucaaradka ugu tunka weyn, waa hogaamiyaasha xisbiga, gaar ahaan xisbiga lagu magacaabo OFC, ayaa waxa uu tibaaxay aan idhaahday waraysiga uu bixiyey in gebi ahaanba dowladda Itoobiya ay dadka shacabka, gaar ahaan dhalinyarada, inay qafaalanayso, taasi oo ay u daadguraynayso gebi ahaanba xadka indhawaalaba la sugayay inuu dagaal ka holco waa TPLF ayaan idhaahday dhanka dowladda Itoobiya. Haddaba arrimahaas iyo weliba qodobo kaloo xiiso badan oo ku saabsan booqashadii madaxweynaha dalka aan idhahday Israel ama madaxweynaha dalkaasi koofiyad yarta oo soo booqday magaalada Addis Ababa iyo qorshaha uu yimid halkaasi ayaa daawadayaal hadduu Ilaahay yidhaahdo barnaamijka ku maqli doontaan. Waxaa barnaamijka ila gorfayn doona, wax ka weydiin doonaa aqoon-yahan sare Cabdirasaaq oo asagoo inta badanba ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay Geeska Afrika iyo guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Soo dhow bala Cabdirasaaq.
Faragodow saaxiib, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan dhowahay. Sidaad og tahayba dee toddobaadkii u dambeeyey xaaladda waqooyigu way kasii daraysay.
Haye.
Waxaana daqiiqad kastaba soo kordhayay gulufka colaadeed ee ka dhanka ah TPLF ee dowladda federaalkihi ay qorsheynayso inay ku qaado. Dowladda federaalka Itoobiya waxay go'aansatay sideedaba in ay dalka Itoobiya xuduudihiisa sugto. Sida la og yahay, ilaa iyo markii uu Abiy la wareegay talada sanadihii u horeeyey, 2018-kii markuu talada la wareegay, 19-kii iyo 20-ka qeybtii hore wadanku nabad buu iska ahaa oo xaalad way sugnayd. Laakiin aafadu waxay bilaabatay markii xogaga Tigraygu ay weerareen ciidamadii waqooyiga ku sugnaa, halkaasoo uu ka dhashay dagaalkii labada sano socday ee dhex maray Abiy iyo Tigrayga. Dagaalkaas waxaa la sheegaa inuu ku dhimatay ilaa 600,000 oo qof, waa sida ay sheegaan.
Dad baaba hal malyan gaadhsiiye.
Waa sida waxaa dhaawac iyo dhimasho markii laysku daro iyo ilaa 1 milyan gaadhaysa, laakiin sida la xaqiijinayo dhimashada caadiga ah waa ilaa 600,000.
Waayahay Cabdirasaaqu, dagaalkii dib buu hadda usoo laba kacleeyay, Eritrean hadda la safan. Watilkal ayaamu nudaawulaha bayna naas buu Ilaahay yidhi. Shalay Eritreyaankii la safnaa Abiye ayaa maanta la safan dowladda, waxaan jeedaa xoogagii Tigreega la safan. Warbaahintu waxyaabahay ka qortay madaxweynaha dalkaasi koofiyad yarta ee yimaad magaalada Addis Ababana waan geli doonaaye. Jawhar Maxamed hadalkiisa maxaan kaaga baxay ee ah in dhalinyarada haddii eebahe kuu samogeliya Itoobiya la qafaalayo oo deegaanka Oromiya, Binishaanguulka, Gambeelaha iyo weliba deegaano kale ay ka bilowdeen in dhalinyarada la qafaalo oo dhanka dagaalka iyo maxaanku dhahay meesha ay balaayadu ka holcayso loo sii qaado. Bal kusoo dhow arrimahaasoo gudagalo, xaaladahana odol gudagal.
Horta inta badan Itoobiya markii uu dagaal ka dhaco wax iska caadiya bay ahaan jirtay in la gidhaasho dadkii iyo gaadiidkaba.
Ko oo la qafaasho.
Oo la maxay ahayday intii la qafaalo ciidan laga dhigo. Tusaale ahaan waxaa jira nin la yidhaha Maxamed oon aad saaxiibo u ahaan jirnay oo laakiin nin weyna. Waqtigii dhargiga markii dagaalkii TPLF iyo dhargigu uu socday baa Awaare laga raafay. Ciidamadii dhargiga lagu daray, muddo 6 bilooda baa la tababarayay, waxaa lagu shubay Eritrea iyo Tigray waqtigii ay halkaa dagaalka kasoo wadeen.
Waa ko.
Muddo 2 sanadooda ayuu sanadna isagoo dhargigii iyo ciidamadii dhargiga abuu xaggan kasii jeeday, sanadna dhanka kale intuu u goostay buu isaga oo Eritreyaankii iyo TPLF la socda ayuu ciidamadii wadanka qabsanayay ahaa. Ninkaasi markuu taariikhda iiga sheekeeyey wuxuu yidhi, niyahow, markii ay 6 biloodna la tababarayay.
Marka tababarka uu qaatay ee dhargi, ciidamada dhargi qaaday.
Ciidamada dhargiga way raafeen. Awaaray ka raafeen dhalinyaro badan oo dhowr boqol oo askari ah oo halkaa laga raafay, gobolka Jarar laga raafay buu kamid ahaa. 6 bilood baa la tababarayay. Nin dheer oo lef weyn oo qoor badan buu ahaa, marka dee nin ciidan ku habboonba ayuu ahaaba. Marka ninkii waa la qaaday, 6 bilood baa isagii askartiisii la tababarayay. Subaxii dambe oo show dagaalku kululaaday yaa basas lagu daabulay. Waxaa la geeyey marka meeshii ay ka socdeen dagaaladu, furimihii. Furimaha wuxuu yidhi, aniga oo 3 maalmood gaari sii saarnaa iyo 3 habeen oo naf taagan daal ayaan kaadi u degay. Geedkan ku jiray xagga shishuu baasuuka kaga soo dhacay iyo gantaal weyn wuxuu ahaa garan maaye, furintaaban joogaaba. Haddaan kaadi si xun ii haysay iga dhammaatayba, xabadii baaba i dhaga tirtay. Waa ninka hadaladiisii bay kamid tahay. Marka horta sida caadiga ah aad bay u dhacdaa in markii dagaalo nooca u kululi Ay jiraan Etoobiya ay wax raafto oo dadka ay raafto oo ragga xoog gale intay raafto ay ciidan ka dhigto oo dagaalada la geeyo, waa wax iska caadi ah oo hore usoo jiray, wax cidi ay dafiri kartana ma aha. Laakiin tan hadda uu Jawhar Maxamed sheegayo annaga ma caddayn karno oo wax caddayn ah uma hayno. Waxaa kaloo Ha, Etoobiya waxaan ognahay Abiy almost 1.5 ilaa 2 million ciidan uu diyaariyey oo uu ugu talagalay inuu bad ku helo.
Wada ciidanaba.
Marka ciidan bad lagu raadinayay bay TPLF qudaqudaysay. Marka wuxuu isleeyahay horta kuwan intaad kusii quraacato meel aad ka qadayso aad.
Tagtid, waa gartay.
Sidoodaba nimankan quraac ahaan buu isagu ugu xisaabtamaya.
Waa gartay.
Dagaal caadi ahoo hadda nimankan cidda uu u socdo ma aha. Maxay ahayday, Eritreyaankuna haddii ay dagaalka qayb ka soo noqdaan oo ay soo galaan, waxaa fududaanaysa oo maaragtay soo degdegaysa Itoobiyaanku in ay si dhaqso ah bad u helaan. Waa fursad, yacni way ku ducaysanayaanba inay Eritreyaanku dagaalka soo galaan, waayo waxay marmarsiinyo u helayaan dagaal garya magla-aan noqon lahaa oo kol laba aynan maaragtay qiil u heleen. Marka iyaga waxay u tahayba candhaqoys Itoobiyaanka inay arkaan Eritreyaan dagaalamayo oo Etoobiya gudaheeda ka dagaalamayo oo soo xadgudbay, oo ay caalamka ku yidhahdaan: "Soo ma aragtaan nimankaa waxaa nagu samaynayaa? Badanadii bay haystaan. Hadhow haddaan ilaa badanada gaadhno yaanan laga daba qaylinin." Barnaamijka horta saas uu yara dhigan yahay. Tan kale, waxaa la sheegayaa in hubkii ugu dambeeyey ee ugu casrisanaa uu ilaa shalay iyo ilaa xalay iyo ka baxay Addis Ababa, oo wixii hore taangiye iyo waxa aan ahayn aad classic u ah.
Hubkan ee warbaahin aad u fara badan baa, Cabdirasaaqow, ayaa waxay qoraysaa hubkan ayay aad magarta uga faaloonaysa. Waxaa la yidhi Afrikaankaba wax haysta waa yaryahay. Hubkan muxuu rabaa inuu TPLF ku garaacu rabaa?
Hubkaas waa kan kuu sheegaye, ninkani wuxuu rabaa TPLF inuu quraac ka dhigto,
qoladana qada ka dhigto.
Haddii Eritreanku dagaalka ay soo galaana, ninkan bad baa u muuqataba. Waa ka go-an. Hal arrinna oo dadku ay inta badan ku kadsoomaanna way jirtaa. Etoobiya iyo Eritrea beri dagaalamay oo Etoobiya yacni yaa in badan la hortaagnaa oo howlahaas inta badan waa lagu kadsoomaa. Etoobiya iyo Eritrea waa dagaalyahamiin, waa geesiyaal, waan qiraynaa, laakiin waqtigan xaadirka ah awood isu babac dhigantaa meesha ma taalo. Awooddu aad bay u kala sarreysaa. Istaraatiijiyadda iyo qorshaha ay hadda dowladda ku socoto, Etoobiya ku socotana, waa mid aada uga heer sarreeya kii hore. Nimanka TPLF ta niman indha adag oo meel walba iska jiiday ahaayeen, laakiin Itoobiyada hadda jirta waa Etoobiya ka baaraan degaysa. War Afrikay, war waxa naga qabta, war xal u hela. Intaad ogeyd oo lagu shirinayey African Union, lagu shirinayay Addis Ababa, waxaa lalahaa war nimankan xal ka keena. Haddee Faragodow aan kugu daro, maanta warar xiisale ayaa ka jira Addis Ababa.
Haye, ku dar.
Addis Ababa maanta waxaa imanaya saddex sargaal oo ka tirsan TPLF oo aada senior u ah. Saraakiishaasi waxay ahaayeen saraakiishii hogaaminaysa ciidankii loogu talagalay inay TPLF maaragtay ay meel saaraan oo dadka Tigrayga ay ka qabtaan. Waxaa loo yaqaanaa marka nimankaas Peace Force, Tigray Peace Force baa loo yaqaanaa. Waa niman dowladda federaalka ay ugu talagashay inay TPLF khadka ka saaraan. Nimankaas oo qaar kamid a la sheegay in lagu xidhay magaalada Adigrat, iyagoo lala xidhiidhinaya inay Eritreyaanka macnaha xidhiidh hoose la leeyihiin, ayaa maanta kusoo wajahan maxay ahayday magaalada Addis Ababa.
Marka markii hore way ka baxeen Addis Ababa.
Raggaas Waxay ku sugnaayeen Adigrat iyo furimaha Deegaanka Canfarta iyo Tigray halka iska galaan iyo Axmaaradii halkaas ayay ku sugnaayeen oo ciidamada Tigray Peace Force-ka ayay hogaaminayeen.
Ayay ku sugnaayeen. Ayay ku sugnaayeen,
Marka raggaas oo uu kamid yahay, raggaas oo ay kamid yihiin
Jenaraal Tasadkan baa ka mid ah.
Tasadkan baa kamid ah. Tasadkan waa hogaamiyaha weyn, laakiin Generaal Gucuush iyo Generaal Tasadkan iyo Generaal Gabre iyo Kabade Gedado Gekado, waa nin magac adag weeyaan, iyo Cornel Nugus ayaa maanta Addis Ababa imanaya. Nimankaasi imaatinkooda Addis Ababa waxay u badan tahay in ay u imanayaan in ay qayb ka noqdaan gulufkan, waayo markii horeba iyagu waxay taageersanaayeen in TPLF meesha laga saaro oo dadka Tigrayga ay helaan nidaam isbedel oo rasmi ah oo dowlad waqtigan casriga la jaan qaada inay helaan bay raggani u ololeynayeen, waana sababta ay u hogaaminayeen Tigray Peace Force. Marka waxaa loo badinayaa raggaas inay dowladda federaalkiihina u yeedhay, iyagoo laftigooduna ay aada u rabaan in dowladda federaalka intay back up ku samayso ay taageerto, in ay markaa iyagu la wareegaan hogaaminta dagaalka dhici doona qayb ka mid ah, si markaa hadhow markii TPLF meesha laga saaro hogaanka deegaanka Tigrayga loogu wareejiyo iyaga. Marka dhinaca kale, hogaanka fallaagada ah ama ninkan Tigrayga hogaaminaya ee Debretsion ayaa dhankiisa sanad guuradii 51aad ee kasoo wareegtay waqtigii TPLF la aasaasay wuxuu ka sheegay hadal uu u dhigay sidan soo socota: "Waxaa duulimaad nagu soo ah dowladda federaalka Etoobiya.
Waxayna la kulmi doonaan iska caabin adag oo kaga iman doonta shacabka Tigreega oo difaacanaya dalkooda iyo dadkooda. Markaad eegto hadalladaas kasoo yeedhaya dhanka Tigreega iyo markaad eegto dhankan dowladda federaalka ah iyo diyaargarowgeeda iyo howlaha ay wado iyo ciidamo daabulkan iyo waxaas oo dhan markaad eegto, si caadiya waxaa muuqanaya xabadda un baana afka ka bixin, laakiin dagaal waa lama huraan. Sideedabana Etoobiya waxay go'aansatay, sidii aan horaanba u sheegay, in xuduudaha wadanka Etoobiya gudihiisa ay ka jirto hal dowlad, dowladdaasna ay noqoto dowladda federaalka ee Etoobiya, dowlad goboleedyada ka jirayaana ay noqdaan kuwo si rasmi ah 100% ugu hoggaansan dowladda federaalka Etoobiya. Maxaa dhici doona ayaamaha soo socda? Waan sugaynaa.
Waayahay, waxaa laleeyahay Cabdirasaaqow, 5 beri mise 6 beri ugu badnaan ayuu dagaalkani unbaa la suuragalaha laleeyahay in la moogaado. Ugu badnaan waa 5 beri ama 6 beri ama 7 beri, waa hadday u badato weye. Haddii kalena habeen dambe ama habeen ka dambeeya ayay u badan tahay inuu dagaalkani qarxo. Waxaa hadlay ilaa laba afhayeen ilaa saddex afhayeen baa hadlay oo dhanka Etoobiya u hadlay, weliba wasaaradda gaashaandhigga, waxayna sheegeen inay Tigree soo afjari doonaan. Laakiin su-aal baan ku weydiinayaa, ciidanka Etoobiya waxaa laleeyahay 90% waa Oromo, 90% Waa Oromo.
Waa Oromo. Si fiican.
Oromana nabadday ku fiican tahay baa layidhi.
Oo macnaha waa fulayaad ka wadaa?
Dee dadku waxay leeyihiin dhanka nabadda Ayay ku fiican yihiin, dagaalyahana ma aha.
ayay ku fiican yihiin. Si fiican.
Murqa waaweyn iyo Allah iyo socod iyo gaadan iyo maxaan ku dhaha baabuurta tababar way haystaan iyo unbay soo bandhigayaan baa layidhi. Laakiin bahashu marka isku dhabato nin walba gacantu taagi baa laleeyahay. Ma laga yaabaa nimankani in hubkan iyo taangiyadan iyo waxaan casriga inay nimankii dhudhubnaa Tigreegu ay ka furtaan? Ma laga yaaba oo ay nimanka dagaalami waayaan?
Horta niyo waad mahadsan tahay. Horta adduunkan ma jiro reer fulay ah, mana jiro reer geesi ah, laakiin waxaa jira reero ay masiibadu ku dambayso oo taatikadu ay ku dambayso iyo reero seexdo oo isdhigta. Dadka Oromada ah ama shacabka Oromada ah horta shacab fulaya maaha, waa shacab aada u geesisan. Oromada marka laga sheekeynayo geesinimadooda waxaa la yidhaahdaa waxay u dhintaan sida idaha. Sideedaba iduhu markay dhimanayaan ma hadlaan, riyuhu laakiin way qaylqayliyaan markay dhimanayaan, iduhu ma hadlaan. Oromada marka waxaa ku dhacday nimankaa ilaa 300 oo sano yaa madaxa laga garaacayay, waa la ihaanaystay. Ma maqasho xiniyo kuwa kugu jira maaha, waa kuwa ku garab taagan. Nimankan waa la bahdilay, si kastaa loola dagaalamay, dhinac kasta, dhinac dhaqaalaa lagala dagaalamay, dhinac kartiyeed baa lagala dagaalamay, dhinac aqooneed baa lagala dagaalamay, si kastaa nimankan loola dagaalamay. Qofka markii la keliya bixiyo si kasta oo uu wax u yahay wuu habsoobayaa. Marka nimankan Oromada ah sida loo sheegayo waxba uma jiraan. Waxaa kaloo jirta inta badan qowmiyaddani waxay ahaayeen qoomiyad aad u tiro badan. Waxyaabaha marka lagula dagaalamayay waxaa kamid ahaa propagandada, yacnihii in laga dhaadhiciyo Oromadu inayna waxba noqon karin, in iyaga laftooda laga dhaadhiciyo, dunida kalena laga dhaadhiciyo. Aniga waxaanu saaxiib ahayn rag badan oo Oromo ah baan saaxiib la noqday. Raggaasi intooda badan Ishooda mudac baad sheegaya, xataa irbad ma marto.
Ishooda ma maraan.
Laakiin waxaad dareemaysaa kasoo bilow ilaa iyo Minilik, kasoo bilow ilaa iyo Xayla Salaase, ilaa iyo Mingisto Xayle Mariam sowad, ilaa iyo Meles Zenawi TPLF. Waxaa jira waa taqaanaa Cabdibakool, soo maaha? Cabdibakool waa oday adeerkeena, khayr Allaha siiyo, oo meelaha Yurban ku ogaa. Hadda ka hor baa wuxuu iiga sheekeeyey, waxaan ka yar waraystay xabsiyadii uu ku xidhnaa iyo waxyaabuhu kusoo arkay wax ka mid ah. Wuxuu iiga sheekeeyey ninkaasi ugu yaraan 50 in ka badan oo wada doctor iyo PhD ah, oo habeenba nin intii baashan taayirkan weyn ee cagafta maaragtay intii la qaado oo ninkii labada lugood iyo labada gacmood la isku xidho oo beerbeer loo dhigo oo taayirka cagafta lasoo qaado, 10 nin ama 15 nin isla qabato oo kor loo dalacaa, dhabarka lagaga dhufanaya, ninkii dhabarku ka jabaya. Markuu qofkii lafdhabartaa ka jabo ayaa la qabanayaa isagoo sidii u xidhan baa libaaxyaha halkan ku xidhan baa loo tuuraya, libaaxyadaasa isagoo nool kala goosanaya. Waxyaabihii Oromada lasoo mariyay bay kamid tahay. Aniga ma raba inaan boogaha iyo waxyaabaha dhacay qaar kamid a aada ugu sii dheeraado oon sii qodqodo, laakiin waxaan rabaa inaan kuu iftiimiyo bahdilaad iyo yacni ihaano meeshii la gaadhsiiyey qoomiyaddaas baan kuu iftiiminayaa. Dadkaa marka waa dad dhaqaalihii baa lagala dagaalamay. Waa taqaanaa, waxaa jirta qaacidooyin inta badan lagula dagaalamo dadka oo la yidhaahdo digaagadda baalasha intaad ka rifto maalin walba in yaroo galeya u daadi, maalinka dambe kaa agdhaqaaqi mayso. Nimankan dhan kasta waa loo bahdilay, dhulka waa lagu bahdilay. Yacni eeg, waxaa la gaadhsiiyey heer la yidhaahdo ay dowladdu tidhaahdo ninka Oromada ah, Oromada horta waa beeraley, sida Soomaalida geeley maaha. Soomaalidu waa geeley oo ninka haddii Lasoo weeraro, intuu iska guuru geeliisa la guuru qudha sibi iska tegi. Waxaa laga yaabaa inuuna 30 maalmood biyana u baahan, waxbana u baahan, uu geeliisa iska maalo. 30 maalmood kadibna meel uu geela ka waraabiyo uu meelaha ka raadsado baadiya ama roobbaa heliba. Laakiin ninka Oromada beertaa yar buu leeyahay, gurigaa yar buu leeyahay, meeshaasuu lugta kaga xidhan yahay. Heer waxaa la gaadhsiiyey beerta galleyda ka soo go'da intii saddex loo qaybiyo, laba meelood in dowladda la siiyo oo la yidhaahdo laba meelood waa yemingistino, hal meelna adii carruurtaada. Carruurtu hadday 10 yihiin, in la yidhahdo 10-ka carruurtaa sakada ka go'aysaa waa afar ee dowladdu leedahay. Waxa weeyaan afartaa ilmood dowladdaa iska leh, ciidan bay ka dhigan, waxay rabtay ka dhiganaysaa, adigu shaqo kuma lihid. Lixdaa ilmood ee kalaad leedahay. Afartii dowladdu ay qaadatay haddii ay laba dhimato, laba kalaa loo soo dooni. Waxaa la leeyahay carruurtaadu way badan tahay aad hayso, afartii lixdii kuu soo hadhay laba kale keen, ciidan baa loo baahan yahay. Marka nimankan waa heer waxaa la gaadhsiiyey ayna ilmahooda maamuli karin, beertooda maamuli karin. Haddii sac uu gadayo oo uu saylada geynayo, wuxuu sii marinayaa qabalayga. Wuxuu leeyahay maanta sacaygaan gadayaa, qabalaygiiyow ogaada. Intuu kaxeeyo saylada ma geyn karo. Adigu markaad hadda tagto Dhooboweyn iyo Shilaabo, soo intaad adhigaaga kaxaysato saylada ma geysatid. Iyagu waa inuu qabalayga soo mariyay ahayd. Qabalaygu geynayaa, uu diiwaangelinaya, wuxuu leeyahay sacanaan soo gadayaa maanta guddoomiyihii qabalayga joogay oo ogow. Wuu kaxaynayaa, marka sayladu geynayaa. Haddii la gato wuu soo noqonaya, wuxuu leeyahay waan soo gaday, intanaan ku soo gaday. Waxaa la leeyahay intaa dowladdaa le, intana adaa leh. Yacni heerka la gaadhsiiyey bulshada ayaa wuxuu ahaa heer aan bini'aadminimada, yacni heer wuxuu ahaa aad u hooseeya, sifo loogala dagaalamo maxay ahayday inay awoodda waddanka qabtaan. Sababta loogala dagaalamaya inay awoodda waddanka qabtaani maxay ahayd? Qoomiyad awood badan oo tiro badan bay ahayd. Haddii marka xukunku uu gacanta u galo, in dib looga qaadaa adkaanaysa ama aaban suurtagal noqonaynin, sida haddaba loo badinayo inay dhici doonto. Waayo tiro ahaan haddii la yidhaha dimuqraadiyad ha la aado, ha la codeeyo, dee cod wax ka badan ma laha. Midda kale, Faragaabow, aan kuu sheega sideedaba dadka badan iyo dadka yar xukunka inay qabtaan dadka badan baa ku fiican, leanna dadka yari kolka horeba way dhiban yihiinoo way cuqdadaysan yihiin. Hadda sow TPLF meesha mayna haysanin. Gumaadkaad ogeyd waxay dadka reer Etoobiya ugu geysanayeen qoomiyad yar bay ahaayeen. Sidaa daraaddeed kalsooni ma jirin ay dalkan ku xukumi karaan sanado badan. Maxay samaynayeen marka? Si kastoo ay dadkan u haysan karaan waxay ahayd marka inay laba kastoo walaalaa madaxa isu geliyaan, wixii ay khaarijin karaan ay khaarijiyaan oo ay dhuunta ku dhuftaan. Marka haddii lagu yidhaahdo shacabka Oromada ah waa shacab fulay ah, been baa lagu sheegay. Shacabka Oromada waa shacab geesiyaal ah, waa shacab aan nixin, waa rag sidaa aan kuu sheegayba sida idaha u dhinta, laakiin gumaysi badan iyo cadaadis fara badan oo la saaray ayaa kaliya bixiye bulshada. Waana iska caadi qofku inuu habsoobo markii dhibaato badan ay ku dhacdo.
Laakiin iyaga laftigooda maanta ma moodaa inay waddadii Tigreega ay qaadeen oo ay qowmiyadihii la deganaa, bal kuwii u abaalguday ee abaalka siiyey, waxaan soo abaalka u galay u abaalguday aanan dhihine, inay abaaldarra ay ugu gudahayaan oo ay Soomaalidu kow ka tahay, oo haddii bay kuusoo Tigreegu intay joogeen muddo badan bay wax barteen, oo barofesoradan lagu sheegay, waxaan dadkan dibadaha aadaya, waxaan waxa weeyaan Tigreega waagii ka horreeyay waxba mayn ahayn. Amxaaradii Mingista Xaylamaryan Xayla Salaasa ayaa ku dulkaaji jiray, oo qoladan xogow deegaan bayba siiyeen, oo waxay dhaheen kilal baad leedihiin, aqoontii bay wax ka siiyeen, waxbarashada ciidankii wax ka siiyeen, wax badan bay wax ka siiyeen. Marka ma la dhihi karaa iyaga laftigoodu wadadii Tigreega ayay wadaan, oo waa kuwan hadda maxaan ku dhahay ku haya bad baan tegaynaa oo Soomaalidana bad ka qaadanaynaa, waa kuwan maxaan ku dhahay dowlad deegaanka Soomaalida afarta soo weeraraya, waa kuwan hadda fadqalalaha ka wada? Anigu niyow taageero umiihi.
Niyow, si kastaba ha ahaatee, waxa weeyaan qof kasta oo mas-uuliyad qabta ama qoomiyad kasta oo xil qabataa faa'iidana way leedahay, khasaarana way leedahay. Nimankan deris baynu nahay, waa laga yaabaa derisnimadu inay wax badan keensato oo laxajeclo ayna dhex marto. Laakiin xataa hadday laxajeclo ayna dhex marto, weli miyaad aragtay military Jigjiga weeraraya oo le meel hebley Oromo iyo Soomaali isku laysay, Soomaaliya Jigjiga hala laayo? Ma jirto. Waxay ku tusaysaa inay kalsooni qabaan, oo xataa haddaad meel isku laysaan meel kale sabab ay kugu laayaan ayna jirin. Halka Tigraygu laga yaabo maxaa yeelay Dhagax Buur ciidan lagu dushiisa lagu laayay bay Qabridahar ka jaraysa. Militariga Qabridahar joogaa laynayay markii Dhagax Buur korkiisa laba gaari lagu gubo. Kuwa Shilaabo joogaa dadka laynayay. Goday hadday wax ka dhacaan Afdheer bay ku leeyihin. Macnaha waxaan rabaa inaan ku dhahdo qoomiyadani qoomiyadaha oo dhan uma wada qancin karto oo maxaa yeelay ma wada raali gelin karto, oo danay leedahay qoomiyadeed. Waa sax, danahaasina dad badan baynan raali gelinaynin oo ama ayna u cuntamaynin, cidba si ay uga gudubtaba. Laakiin si guud marka la eego, waxay isku dayeen xataa Tigrayga laftooda inay nabad ku wadaan oo ay wixii dhacay intay iska iloobaan horey u socdaan. Laakiin Tigraygu iyagaa waxay isku dayeen inuuna xukunku gacantooda ka dhammaanin.
Ilaa iyo haddana waxay isku dayayaan inay qoomiyadda keli ahee waddanka Etoobiya xukunta iyagu noqdaan. Anugu taa bedelkeeda waxaan doonayaa Oroma maanta haysta, berri inay Soomaali timaadaan doonayaa, beri dambe inay Axmaaro timaadaan doonayaa, ka sii dambeeya inay qolo kale timaado, Soomaalidu kusoo noqoto, Tigreegu kusoo noqdo. Yacni dadkan qoomiyadba mar waa inay dalkan maamusho.
Waayahay, Oromo waxaan u malay inayna ka suuragelayna, Cabdisaaqow. Waayo waxay leeyihiin annaga dalka ugu badan 300 oo sanana lagu dulkaajahayay, dhudhubadhaa bay Oromadu daldalaysaa. Marka anigu waxaan la hayaa dagaalkan intuu qarxo in nimankan barqaba laga qaadan aanu la hayaa Oromadu oo afaan dhufteeda bahashu meel alla meesha ay aadayso ay aado oo meesheedii lagu socliyo. Adduunku way kharibtay 8dii sane ee bahasha ay haysatay. Soo cad gartay ma kulley adiguna waa fikirkaaga oo waxaa weeyaan inay nimankanu bal horta iska naruurada iska haystaan iyo Abi iyo xisbiga EPP waad la haystaa. Dadku way kala fikir duwanaan karaa, fikirkaadana ku ixtiraamaya say doonto ha noqoto. Madaxweynihii koofiyad yarta wuxuu soo gaadhay Addis Ababa, bal intaasna noogu dar.
Nihow, madaxweynaha Israel wuxuu yimid maanta, in maanta la filayaa inuu yimaado magaalada Addis Ababa.
Gartay.
Sida ay xoguhu sheegayaan ee warbaahinta Borkina iyo qaar lamida kasoo xiganay, waxay wararku sheegayaan sababaha uu imanaya inay tahay inuu xidhiidhka Etoobiya kala dhexeeya Israel sii xoojiyo. Waxaa kaloo la sheegayaa inuu kala hadli doono arrimihii aqoonsiga Somaliland iyo wax la xidhiidha arrimahaas oo Soomaaliya ay aada uga soo horjeedsatay, aadna uga cadhootay. Waxay booqashadani kusoo aadeysaa waqti uu dhowaan Erdogan yimid, madaxweynaha Turkiga weeyaane, uu yimid Addis Ababa isaga oo yidhi Soomaalida waxba yaanan Etoobiya yana aqoonsanin, Somaliland ha ka joogto. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynahaasi wuxuu u imanayaabaa layidhi arrimo la xidhiidha xidhiidhkiisa, xidhiidhka dowladda Israel iyo Geeska Afrika ka dhexeeya inuu sii xoojiyo, iyo arrimo la xidhiidha Somaliland iyo aqoonsigeedii oo la leeyahay wuxuu rabaa inuu Etoobiya kala hadlo inay aqoonsadaan. Si kastaba ha ahaatee, weli lama, weli waa wax aan sugayno warbixintiisu waxay ku dambeyn doonto, laakiin si guud waa barnaamij jira, waxaana qortay sidaa jariiradda Burkina oo inta badan arrimaha Etoobiya ka faalloota.
Waayahay, maxaad isleedahay marka Etoobiya way oga hirgeli doonaan baad isleedahay ninkaas?
Kolley saad og tahayba dunidan xidhiidh bay dalalku wada leeyihiin. Itoobiyana dee dalkaas xidhiidh aada u qoto dheer baa kala dhexeeya oo aada u qoto dheer oo dee sanado badan iyo qarniyo badan soo jiray. Dadka qaarkoodna dee dadka Itoobiyaanka qayb ka mid ihina iyagaaba qoomiyad ahaan halkaa inay kasoo jeegaan sheeto oo inta badanna u dhoofaba. Si kastaba ha ahaatee, waa isku day loogu baratamayo saameynta Geeska Afrika ciddii yeelan lahayd. Turkiga iyo wadamo badan oo caalamka kamid ah oon dadku aysan saa u dhoodhoofsanayn wada shaqayn guud iyo diblomaasiyad guud baa ka dhexaysa. Laakiin si guud markii loo qiimeeyo socdaalkaas madaxweynaha Israel uu ku imanayo Addis Ababa, waxay ku qotontaa loolanka Geeska Afrika loogu jiro sidii saameyn loogu yeelan lahaa.
Waayahay, barnaamijka qodobkeena ugu dambeeya ee Cabdirasaaq oo ku dul istaagi doona waxa weeye wadaadkii lugaha godgodnaa ee la odhan jiray Xasan Sheekh Maxamuud iyo
Anuu madaxweynaha Soomaaliya aanu aqaanaaye.
Haa, anuu wadaadkii lugaha godgodnaa baanu aqaanaa. Marka wadaadkaasi lugaha godgodan iyo qoladii mucaaradka iyaga laftigooda waa fidna wadayaal wey, oo hadda waxa weeyaan iyaga laftigooda waa niman dhib badan wey. Maxaa iyaga shirki maanta ugu baaqday baa layidhi. Xasan wuxuu rabay baa layidhi inuu 4 sano kale iska sii jooga 2030-ka. Shidaalkaas Turkiga ay soo saarayaan buu rabaa inuu sii waxaysto. Marka maxaad halkaa ka leedahay?
Niyahow, si guud madaxda Soomaalida matasha maanta uma dhigna inay dadka Soomaalida ah si dhaba u matalaan, uma dhigna. Waxay u eg yihiin intooda badan, sidaad u sheegtayba, waa danaystayaal weeyaan. Madaxdaasi nin danta Soomaalida oo guud wadaa ma jiro. Waxaa ila quman marka, maadaama oo dan guud oo ummadaasi ayna leedahay uuna nina wadin, dheriyada ay isku akarsanayaan intay ku heshiiyaan mushkuladaha inay yareeyaanoo kollaba cidi kuma haysatee, at least inayna dagaal iyo aafo iyo khilaafaad iyo balaayo kale dadka kusoo maaragtay u horseedin. Midda kale, markii la eego hadda dowladda Soomaaliya dantiisa oo kale, nin madaxweyne Xasan horta waa ninkii ugu xukun dheeraa Soomaaliya kadib kacaankii, laakiin waa ninkii ugu fashilka badnaa. Annagu fashilkaas ma qarin karno. Waxa weeyaan markii waddan uu heshiisyo gelayo, waxaa la eegaa faa'iidada kugu jirta iyo khasaaraha kugu jira. Tusaale ahaan, ninka Farmaajo la odhan jiray markii uu gelayay heshiiskii saddex geeska ahaa ee Etoobiya, Eritrea, Soomaaliya ahaa, wuxuu ka dhex arkayay faa'iidooyin fara badan. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ahaa wuxuu arkayey inuu samaysanayo union uu isagu qeyb ka yahay, hormuud ka yahay samayntiisa, halka Xasan uu ku yacni uu faa'iido u arkayey Niman union samaystay oo Bariga Africa ku midoobay inuu dhaho, "Ilmaade rayaalow, ilmaade rayaalow, igu daba qora." Labada nin say u kala han wen yihiin bay kutusaysaa. Nin wuxuu rabay wax uu isagu samaystay oo sharci dejintiisa iyo nidaamkiisa iyo wixiisa inuu samaysto oo awoodaho Geeska Afrika kusoo biira oo hormuud ka noqdo. Ninna wuxuu doonayaa rag waxooda diyaarsaday inuu isku daba qoro oo dhaho, "Ilmaade rayaalow, igu daba qora, lambarka ugu dambeeya igu qora, waan iska durkisan doonaaye," buu iska rabaa. Midda kale, hadda Bariga Africa ay Soomaaliya ka mid tahay, maxay ka faa'iiday? Kenya u imow, waa Bariga Africa, Soomaaliyana waa Bariga Africa. Baasaboorka Soomaaliga visa free maaha, lagagama soo degi karo. Maxay ka faa'iiday? Xuduuddii way xidhan tahay, ilaa hadda ma furna. Maxay faa'iiday? Marka beddelkeeda ninkaasi wuxuu isku dayayey in Etoobiyada maaragtay badla-aanta ee 130-ka milyana inuu fursado labada dal faa'iide ay ka wada helaan inuu u abuuro, isna fursado ka dhex abuurto. Wuxuu doonayey ganacsiga baddaa ka soo degaya, canshuuraha iyo faa'iidooyinka ka soo xarooda inuu ku filaado dhaqaalaha Soomaaliya. Wuxuu doonayay cudud ahaan inuu Eritreadana iyadana kaashado oo uu la kaashado, u garabsado, marka oo ciidan samaysto. Wuxuu doonayey inuu cudud saddexdaa wadan ah inuu mid kan kamida noqdo oo uu noqdo ina libaaxsan ka taable ka taabte, muxuu ahaa, ina libaaxsan ka taabte soo maahayn, inuu noqdo oo uu isku dayo dalka Soomaaliya inuu hal mar cagaha saa ugu istaajiyo, kadibna uu madaxweyne kale ku wareejiyo oo uu markaa faraha ka qaado. Laakiin Xasan ilaa iyo hadda from safar to safar, from diyaarad to diyaarad, ilaa iyo Yacni anigu yani markaan qiimeeyey overall Soomaaliya ilaa iyo hadda meesha marxaladda uu marinayo hadda, sow Somaliland ma go-ayso?
Lacag urus.
Already dalal ma aqoonsanin. Anuu iyaga ma eedaynayo, inaba ma eedaynayo, leanna farsamo xumada taalla Xamar ayaa nimankaa dirtay. Asal iyagu eed ma laha. Imise 34 sannadood way sugayeen. Markuu Farmaajo ka tegayay way soo dhawaadeen raggaasi, almost waxay u dhawaadeen inay qancaan oo ay dowladnimadii mar labaad inay qayb ka noqdaan, ay wax ka yagleelaan, inay ku qancaan bay u dhawaadeen. Waa kaad ogeyd Farmaajo mar buu ka degi gaadhayba Hargeysa isagoo Abiy la socda, inaad ogeyd baan u malaynayaa. Waxoogaa kacdoon shacab baa arrintaa diiday. Muuse Biixi oo isna nin geesi ah, inuu geesi Ilaahay ma xilaa la yidhi, moogtahay, nin geesi oo calool adag buu ahaa. Marka go'aamo iska qaata. Marka yani wuxuu yidhi, "Warniyo, waan isaf garanaynaayo, wixii macquula waan ka wada hadlaynaa," buu isna ku yidhi markay Farmaajo wada hadleen, oo go'aan geesinimo buu laftiisu qaatay. Laakiin waqtigan xaadirka ah markii aad eegto xaaladda Soomaalida ay ku sugan tahay ama dalka Soomaaliya xaaladda uu ku sugan yahay, qorshe xumada jirta, ninka rasmiga ah ee la odhan karo dalkaasi waa garbajoofka duminaya waa madaxweynaha laftiisa iyo inta la shaqaysa, mana qarsoonaba. Marka waxaan ka baqayaa oon aad iyo aad uga baqayaa Xasan oo jooga inay ku duldunto, aad baan uga baqaya. Marka way ficnaan lahayd waxba inuuna kororsanina intuu doorasho qabto oo uu teendhadii dadka geeyo. Farmaajo iyo oo optionka koowaad anigu u arkay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oon isleeyahay waa optionka labaad, iyo Deni oon isleeyahay at least waa nin adadag oo isna wuxuun isku wadi kara, iyo raggaa mid kamid ihi meesha inuu qabsado aad bay u fiicnaan lahayd, Soomaaliyana dan u ahaan lahayd. Aad baad mahadsan tahay.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa muxalilka siyaasiga ee inta badanba si weyn uga faallooda arrimaha Bariga Africa iyo weliba guud ahaanba Geeska Africa. Barnaamijkeena faaqidaadana imaha ayaynu daawadayaal ku gunaanadeena. Intaynu diduma u kulmi doono midkan mid lamida, waxaanu kaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.